Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad mar kale iyo muuqaalkeena ama cashirkeena. Weli waxaan ku guda jirnay barashada graphic design, laakiin waxaan maraynay projectii aan maalmahan dhisaynay. Maalintii lasoo dhaafay aan kan ka horeeyay waxaan kusoo qaadanay logo sida loo sameeyo, logo sida loo sameeyo. Dabcan logodii maalin horeeto waa soo sameynay, saddex qaab aan soo save gelay. Maanta waxaan rabnaa inaan sameyno logo mockup. Waxa lahay cashirka hortiina ka muuqdo ayaan rabnaa inaan sameeyo. Tusaale oo kaleeto, logodii mockup inaan gelino ayadoo colorkii kan ah iyo mid kaleeto inaan gelino. Mar kaleetona waxaan gelinaynaa calan ama flag inaan gelino, sidoo koobkii oo kaleeto inaan ku muujino, notepenki oo kaleeto inaan ku muujino, iyo sidoo kaleeto mobile app. Haddii company uu sameysto application travel agency, dadka ticketka si online ay ugu soo jaran karaan, qaabka kusoo bixi lahaa applicationka, iyo sidoo kaleeto shirt ama funaanadii shaqaalihii ay gashan lahaayeen ama ay qaadan lahaayeen. Laba nooc waaye. Labada nooc waxaa loo talagalay in lagu baro qofka markii project la baraya, maadaama barasho ay tahay, in lagu muujiyo. Tusaale oo kaleeto, haddii logoda oo color leh funaanad la saaro, qaab noocan ay kusoo baxe. Haddii logoda oo bilaa color ama colorkeeda white funaanad la saarano, qaabkan ay kusoo baxe. Taas bedelkeed marka waxaa ka dhigan tan inay sax tahay, tanna ay tahay mid qalad ah. Haddii ay dhacdo in shaqadan ama shaqaalaha loo sameynaya funaanad, logodan tan la isticmaalin ee tan la isticmaalo. Okay, kana cup TV, cup tigi waaye, cupka shaa lagu cabaayo waaye. Marka dhammaantood rabnaa mid mid inaan u sameyno. Marka kuwaan oo dhan mockups aa la. Marka mockupska marka haddii aa u baahan tahay, waxaa ka heli kartaa channelkeena Mbio Mockups ka heli kartaa. Halkaas haddaad soo geshid, mobile app waa kana, kuwa kale dhammaantood halkan aad ka heli kartaa. Dabcan muuqaalkan oo dhammaystiran waxaa kasoo daawan kartaa YouTube-ka. Okay, aan usoo laabano. Inta markaa imaano, ani hadda Photoshop ii furan, halkaan igu furan dhammaantooda hal hal ay igu furan yihiin. Marka kan ugu horey waxaa bag waa ama baakadan oo ah aan dhehe boorsadan waa. Dabcan boorsadan way ku jirtaa project, waxyaalaha aan maanta ku baranay kamid tahay. Haddii aan fiirno projectigan, aan soo fiirno, inta aan galno difference project soo gal, and then kadib boorsada ku jirta. Dabcan meelahan ama ay taalaa. Haddii aan fiirino, aawe, inta ka fiiri. Dabcan inta soo furaynaa, inta kuma jirto. Okay, marka dhib ma lahan. Waxaan rabnaa marka intaas inaan sameyna rabnaa. Marka maadaama intaas aan rabno inaan sameyno, dhammaantood rabno lanaga rabo inaan sameyno, marka ugu horreyn waxaa imaanaya Photoshop aa imaanaysa. Dabcan Photoshop inaad soo kicisid muhiim waay. Kan iyo kan iyo waxaa rabaa iyo koofidan soo kaleeto iyo calankan iyo kan qalinkii waaye, kanna funaanadii waaye. Dhammaantood inaan mid mid u sameynaa rabaa. Marka waxaa ka bilaabaynaa logodan aan ka bilaabay. Logada markaan ka bilaabno, ugu horreyn intaa imaanaynaa. Kadib meesha ay ku qoran tahay "place your edit", meesha ay qoran tahay double click sii doonta. Double click markaas automatic shaashad cusub kuu soo furmayso. And then kadib file aa leedahay sida caadigeed, waxaa leedahay place in baa leedahay. Kadib waxaa sameynaysaa logodaada meesha ku taala aadaysa. Tusaale desktopka ii taala, aniga waxay ii taalaa kortuwanka ii taala. Marka waatan logodii aad soo qaadi doona. Marka logoda qaabkay gelin rabtaa ma logoda oo colorkaan lee gelinayna. Ugu horreyn place aa leenahay, logodaa gelinaysaa. Okay, marka logoda markaa geliyo oo tan aan soo geliyo oo place aan soo dhaho, dabcan logoda waa la ekeysiin doonaa, intaana la ekeysiin doonaa, tan horena inta waa ka bixin doonaa. Hadda waxaa laga yaabaa waa wareeginood, waa ujeedaa. Kan marka waxaa kan hoosa imaana, marka imaado delete aan leeyahay, keyboardka delete waa kana ii imaanaya. Kan marka waxaa leeyahay Control E T aan leeyahay ama Control T, labada waa dhigi kartaa. Adoo joogo move toolka waxaa sameyn kartaa. Ugu horreyn waxaan aan fiiriyo move toolka tagaa, move toolka badkaa tago. Kadib waxaa tana kusoo laabanaa. Kadib waxaa sameeya Control T aan leeyahay ama Control E T. Kadib qaabkan oo kale kugu soo baxa. Kadib waa jiidaya, halkaana geysan doona, kan halkaana geyn doona, kan sidoo kale halkaana geyn doona, kan asina waa qaban doona, qaybta up and down, right and left aa geyn doona. Kan waxaa sameyn doona intaa geyn doona. Markaa la ekeysis kadib waxaa leedahay check aa saaraysaa. Kadib waxaa sameyn doontaa screenka ama keyboardkana Control S ka daawan doonta oo ah oo u dhiganto save. Marka wuu save garin hadda 90% oo maraya. Hoos hadaa ka fiirsid, markuu save garin kadib waa kusoo laaban doontaa, waa fiirin doonta. Hadda logodii waa ku jirtaa, waatana Aran Travel Agency waay. Tii haddayni kuma jirin magacan, laakiin logoda keliya la soo geli, laakiin waxaa fiican magac in logadiis wata inaad soo geliso. Okay, marka waxaan tagaynaa file aan tagaynaa, waxaa leenahay export aan leeyahay, export as PNG aan leeyahay. Marka la joogo Photoshop, dabcan Photoshopna course aa jiro aan ka diyaariyo, YouTube ku yaala, waa soo daawan kartaa. Kadib export markaa dhaho, automatic wuxuu geyn doonaa meeshii aan ku save garan lahaa ayuu geyn doonaa. Save as leh, anta aan tagno. Kadib waxaa leeyahay export leh, export as leh, ama waxaa dhigi karta export leh. Kadib waxaa leedahay export taabo, PNG taabo.
Okay, marka inta mara marka wuxuuna keenay automatic folderkiina keenay. Marka folderka maadaama intuu aan joogno, automatic meeshaan ku save gareyn doona. Maadaama logo mockup ay tahay, logo mockup u bixin doona, magaca u bixin doona waa logo mockup aa leeyahay, mockup ayaan u bixin doonaa. Logo mockup one aa leeyahay. Marka logo mockup one markaa dhaho, fileka marka PNG waaye, halkaan ku save gareyn doona. Dabcan halkaas lagu save gareyn doona. Okay, midda labaad aan rabaa marka inaad tago, qaybta labaad inaad taga ayaa rabaa. Marka qaybta labaad markaan tago, aan soo fiirino idan funaanada oo kaleeto idan inaan sameynaan. Marka funaanadan afar logo haysataa. Sababta haddee aan kugu dhahay logoda saddex nooca loo save garaa waxay tahay, halkaan aad ogaan kartaa, maadaama logodii afar nooc ama saddex nooc aan u save, marna caddaan ay tahay, marna colorkan ay tahay. Hadda logodan oo kaleeto markaa save garin, waxaan isticmaal colorkan oo isticmaala, mar kalena colorkan oo isticmaali karna, laakiin hadda funaanada waxaan isticmaali doonaa colorkan white-ka oo isticmaali doona. Sababta funaanadan white waaye, haddii colorka loo isticmaalo kasoo muuqan doonaa, mana ku qurux badno, mana kusoo baxay. Saas darteed marka double click aa leenahay, idina meel cusub noo soo furmayso shaashada. Right, file aad tagaysaa, kadib and then place aad dooran doonta meeshaas. Sidii hadday dabcan waa soo aragtay qaabka loo soo gelilahay Photoshop marka la soo gelilahay. Kadib logoda cadaanka waa inaad doorataa, logoda cadaanka ama white-ka ah ama black background waa inaad doorataa. Markaa soo gelisa, marka kan hore meesha yaalay waa iska daleedi doonta. Kan markuu kuu soo galo, ugu horreyn waxaa samayn kartaa shift adoo lahay. Photoshop markii la joogo shift la qabana, ogow ya, shift la qabo, korgee afarta gees la sin, up and down, right and left la ekeysiiyey. Markaa la ekeysiis kadib maxaa sameynaya? Kan hoose imaanaysaa, waa iska daleedaysaa. Markaad daleedid kan, waxaa sameynaysaa Control S, keyboardka ka dooro. Ogow inaad save garaysan kala iska fiiri. Markaan kusoo laabano funaanadii aan fiirno. Hadda funaanadii waa tan, ayadana waa la sameeyey, waa la save gariyey. Aran Travel Agency funaanad qurux badan kusoo baxay. Ayadana file aad tagaysaa sida caadigi, export aa leedahay, PNG halkaas ku dooro. Ayada inta ku save garanaysaa isla meesha hadday desktopka tagaysaa, kadib waxaa ka door cartoon ka dooro. Inta waa soo maha, maxaa ka dooranaysaa? Waxaa leedahay T-shirt iska leh, T-shirt iska leh, T-shirt oo kaleeto dooranayna, T-shirt oo kaleeto mockup haddii tiraasi, haddii kale adig ku tala qoraal ku qoro adiga, ani qoraalkaasaan qorayaa. Kadibna waa save gareeyey. Shayga saddexaad oo ii xiga maxaa waaye? Qalinkan waa ama note penkan waa. Ile ma ogtahay travel agency haddii ay qabanayso munaasabad sanad guuri iyo waxyaalo kaleeto, kulmo hadday qabanayso, dad kasoo qaybgalaya conference oo kaleeto, waxaa loo baahan notice iyo qaliman in la siiyo. Marka notice qalimaadka oo kaleeto waxaa la rabaa notice oo kaleeto ama qalinka oo kaleeto logoda waa inay ka muuqato. Marka saas darteed note-ka waxaa rabaa qalinka inaan saarno, double click aa siin doona. Marka inta shaqo kalaa taalo, logodii yaa la rabaa in la soo geliyo. Marka qaabkee u soo gelin karnaa? AI aa diyaarsan ii furo. Marka AI-gan logodana ii diyaarsan, ayadaa waxaa leeyahay waa ii dooran tahay, group ay ii tahay. Tusaale oo kaleeto haddii ay imaado oo aan damco inaan soo qaado oo kaleeto, waatan waa qaadi karaa. Marka Control C aa leeyahay inaad soo copy kareyna. Waxaana jooga ogow Illustrator aa jooga, Photoshopkii kusoo laabana. Marka meesha cilada banaanka ah Control V aa ku leeyahay. Marka fileka waa qaadan doonaa extensionka, laakiin su-aal ku weydiin doono oo ah oo waxbuu ku weydiin doona. Marka Control V aa leedahay, automatic saa tagi doono oo qaadan doonaa. Okay, inta marka imaado, marka extension noocan ku siinaa, ma rabta inaad paste gareysid? Qaabkee rabta inaad u paste gareysid? Kudhaa ma pixel mise botha ma shape media ada? Okay, la iska dheh bas, sidiisu yaa ku daa leedahay adiga. Asaa marka paste meesha ku dhihi doono, waa arki doono, kuu soo bixi doono. Markuu kuusoo baxo qaab noocan oo kale kugu soo bixi doono. Marka waxaa sameynaya sida caadadeeda, shift la qabo, waxaa samaysa kan intuu la egyahay la gaarsiin bis, ha ka badinin cabirka qoraalkan. Ina cabir ka qaataa raba, kan hoose waay, waa iska daleedi doonaa, laakiin kana cabir inaan ka qaataa rabaa. Logodaada cabir ka qaado, kan la cabir. Marka ilaa halaga aan geey, inta halahan keenaa leenahay, saan oo kale ka dhig, intana saan oo kale aan leenahay. Marka waxaa rabnaa aniga logodiina qaabka kusoo bixaysa rabnaa, halaan oo kaleeta la keysiinana. Okay, intaas markaa la keyska hoose imaanaysaa. Marka kan hoose markaa imaatid oo inta ay imaatid, dabcan qaabka oo samayn jirin waa taqaanaa, oo hoose ay imaatid waxaa samayn dood kan hadda waa wada oo dhamaynaya oo asaa save gareynaya, automatic isu save gareynaya. Inkastoo aan save gareyn doono, haddana waxaa jirto oo meesha maadaama paste kusoo dhacday, fileka extension ku qaadana, mana process wada. Marka wax yar aan sugayna iluu ka dhameynayo. Markuu dhameeyo kadib kan hoosaa imaana. Hadda waa joogaa. Kadib waxaan sameynaa aniga delete iska dhixi doona. Kadib markaa delete gareeyo, waxaa leeyahay save. Okay, marka inta jooga, marka waxaa sameynaa kan hoose imaana, waa jooga. Kadib keyboardka delete ka taabana, kana isoo haray, Control S aa leeyahay, waa save gareena. Markaa save gareeyo, waxaa raba marka inaan soo fiiriyaa raba. Intaa imaana, maya, intaa imaana, midka kan waa marka kan ka dambeeyay waa. Marka Aran Travel Agency waa ujeedaa qoraalkeena marka qaab qurux badan kusoo baxay. Kadib waxaan tagaynaa sida caadada file aan tagaynaa, export aan leenahay, export as PNG u save gareeyaan leenahay. Maadaama documentigeena uu yahay PNG, Kadib cohort one-kii waa joognaa, intaana imaanaynaa. Waxaan leenahay marka note pen oo bixinayna magacaas, maadaama uu note pen uu yahay, note pen mock up ayaa leeyahay. Mock up ayaan samayn doonaa, qoraal saas oo kaleeto ayaan raacsiin doonaa. Kadib save aa leenahay, waa save garaynaynaa. Waxaa noo harsan aan jeclahay calanka, calankaana noo harsan, calankan iyo mid kale noo harsan, koofiyadda noo harsan. Marka inta markaa joogo waxaan sameynaa kan double click aa siin doonaa calanka oo kaleeto. Calanka dabcan wuxuu kusoo baxaya waa dareemi kartaa oo male logoda kusoo baxaya. Hadda haddii la weydiiyo su-aashaas waa ka jawaabi kartaa. Double click sii meeshaas oo place your design qoran tahay. Inta imaan marka, inta markaa joogo marka waxaan sameynayaa, kadib waxaan sameynaa right click aa leeyahay. Kadib waxaan leeyahay place aan halkan ka dooran doonaa. Place markaad doorto kadib waxaa sameynaa logoda cadaankaa soo qaadan doonaa. Logoda cadaan markaa soo qaato, halkaana la imaan doona. Halkaan markaa la yimaado, dabcan maadaama logoda cadaan ay tahay, lamidna waan sameyn kartaa, logoda keliya inaad soo qaadan karto waa sameyn kartaa. Marka maadaama logoda aan u baahanahay inaan soo qaato, kana waa iska daleeda aniga. Control V halkan ku leeyahay, control V aa leeyahay. Intaan oo joogo control V aa leeyahay, I'm sorry, control V dheh, kadib paste ku dheh. Micnaha logodii kora u haystay. Kadib hoostana imaana. Ka markaa imaado logoda qaybta hoosa imaana, ka iga daleed logodan hoosteeda imaana. Kana marka daleedaas ka dhahaya, kana ii soo haray soo ma. Kan marka inaa yareeyo u baahana, control E T aan leeyahay. Haddaan rabo inaa yareeyo oo kaleeto, koo marka horeeto waxaad tagtaa move tool ka tag, kan dooro, kan hoose dooro. I'm sorry, hal mar place aa leeyahay, control E T dheh, ama waxaa sameysaa control T la iska dheh bis. Hoogaa soo yaree marka, shift adoo la haaya geesaha hoogaa kasoo yaree, intan hoogaa kasoo yaree aan leenahay. Kadib halkaana dhigi doonaa. Maadaama halka intaan kadib check aan saari doonaa, and then kadib control S aan leeyahay, waa save gareyn doonaa. Intaa markaa save gareeyo kadib halkaana imaana, flagii ama calanka waa kana, waa soo furi doonaa. Waa kana calanka. Haddaa fiiriso, Aran Travel Agency qoran, baddi cirkina waa ujeedaa suuq babino. Marka okay, file aan tagaynaa, waxaa leenahay marka leeto export aa leenahay, export as dheh ama PNG aan save gareynay. Desktopka tag, meesha lagu save garaa intee inta meeno flag mockup asaa ku qoran. Marka flag logo mockup qoraalka automatic saa wato, save aa leedahay, waa save gareyn doona. Wax noo harsan marka bal aan fiirino inta noo harsan. Kan uu leeyahay maxaa waaye? Kan oo kaleeto waxaa waaye logo waaye ama baakadii waaye, aan dhahay boorsadii waaye. Boorsadoo kaleeto haddii aan u baahnayn inaan ku darno, waa ku dar karnaa, laakiin waxaan ka dhigay next cashar aan ka dhigana, maadaama hoogaa ay dheertahay. Koofiyadana ku darayna, koofiyadda haddana inaan ku darna iyada waxaan imaanayna inta imaanayna. Kadib waxaan sameynaa meeshan place ay qoranta imaanayna. Kadib logodii la rabaa inta la soo geliyo. Marka qaabkee soo geli karnaa waay logodii ayadoo bilaa background ay rabaa in la soo geliyo ama caddaana. Control V le, ani waa wataa markasto, halkaana click ku siin doonaa. Kadib maxaa sameynaa? Intaa keenaya xoogaa marka shift la qaban doona, waa yareyn doonaa. Markaa yareeyo intaa camal. Okay, inta markaa marayna marka waxaan sameynaa kan hoosa imaanayna, kan waa iska daleedayna. Kan markaa daleedno kadib kan save aan leenahay, waa save garaynayna. Kadib waa fiirinayna koofiyadda. Dabcan haddaa xasuusisid koofiyadda haddaan sameynayna waa intaa imaanayna. Dabcan inta markaa imaano waa kana koofiyadii halkaa noo taala, logodii waa la soo sameeyey. Marka waxaa u baahan koofiyadda colorkeeda waa guduud, sidaas ka ahaado. Haddaad tir logoda colorkeeda ama dhehe koofiyadda colorka gadaal hor waa bedeli kartaa, laakiin hadda aniga waxaa rabaa backgroundka inaa bedelo. Backgroundka imaana, double click aa siin doona. Double click markaa siiyo oo inta aan keeno, colorka mid kamid a ka daaran doona. Hadda kan background u dhigi karaa, haddaan kana u dhigi karaa, labada mid kamid a u dhigi karaa. Hadda kan haddii aan ka dhigo oo siiyo oo kadib aan sameeyo waxa lahayo kan kuwaan aan check saari doona. Waxaa rabaa colorka oo fortiga rabaa inaan soo muujiyo oo kaleeto. Backgroundka colorkiisa waxaa rabaa inaa oo kaleeto inaan fiiriyo bes. Inta imaaw, fx inaa imaanaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa kana colorka qaadaynaa iyo kuwan kaleeto check aan saarayna. Midkii macquul hadduu yahay colorka qaab noocan oo kaleeto kusoo bixi doono oo fit ah ayuu kusoo bixi doonaa. Marka intaas oo kaleeto intaasaa sameyn kartaa. Colorka markiisa ku ahaado waxaan tagaynaa file tagaynaa, export PNG aan u save garaynaynaa. Kadib maxaa sameynaynaa? Meesha haddii aan ku save garaynaynay, halkaan aan ku save garaynaynaa oo ahayd cohortiga aan imaanaynaa. Inta markaa imaano, maadaama ay tahay koofiyadda, marka koofiyad ku qoro haddaad waxay magaceeda wuxuu yahay ku qoro, adiga magaca tiluba. Kadib halkaan aan save garaynaynaa. Marka waxaa u baahanaa ii dhiman oo ii harsan mobile appkan waa wax ugu muhiimsan oo ii harsan mobile appkan. Mobile appka waxaa waaye, waxaa imaanaynaa intaa imaanaynaa meeshan ugu horeyso, halkaan imaanaa. Inta markaa imaado, double click aan siiyo, change app iconka markaa imaado, kadib waxaa leeyahay intaana imaanaa.
Inta markaa imaado, marka waxaa rabaa inaa bedelo oo iconkaa rabaa inaa bedelo, iconka meesha saara oo colorkiisa kan uu yahay ayaa rabaa inaa bedelo. Marka hadda waa delete karaa, hadhow waa delete karaa, waa same. Marka inta markaa joogo delete waa dhihi karaa, kan waa delete karaa. Marka waxaa sameynaa aniga kan waa delete, F-tan waa delete, asiga waa iska delete, F-tan waa delete, waa deleteaya F-tan delete. Marka waxaan sameynaa file aan tagaynaa, F-tan weli ma deleedin. Marka kan soo geliyaa delete doonaa, place aa leeyahay logoda. Marka waxaa rabnaa inaan soo geliyo midka colorka laa rabaa inaan soo geliyo, colorka tanaa soo gelin doonaa, maadaama logoda mid haddii aan soo geliyey logo mockupka oo aan soo geliyay tan, waxaa rabaa mobile appka inaan soo geliyo logoda noocan oo kaleeto inaan soo geliya u baahana. Shift yaa la qaban doontaa, geesaa la keysiin doontaa, kan inta la keysii. Sidoo kaleeto kan waxaa sameysaa appka kor la keysii, dhinaca rightiga ama midig dhinacan la ekeysiyaa leenahay, dhinaca kalena intaa la keysin doono. Dabcan intaa markaa sameeyo oo intaa dhameeyo, checkgaa saari doonaa. Kadib waxaa sameyn intaana save gareyn, kana meesha ka bixin doonaa. Haddii la rabo kana qaranayo oo baagiis dambe waay, laakiin iska delete. Kadib Control S dhe, save garee, kadib kusoo laabo. Markii inta haddii aa kusoo laabto, dabcan weli waa hooshii wadaa, hooshii wadaa, waa save gareynoyaa. Hadda inta haddaa kusoo laabto, Aran Travel Agency waa soo gashay, laakiin magaciyaa meesha ka maqan, magaca oo iconka oo application ay ku qorantahay meesha ka maqan. Aran Travel Agency kor logoda ka muuqata, laakiin applicationka magaciisa ka maqan. Marka Aran Travel Agency la dhahayo inta marka double click siin kartaa oo waa soo furi kartaa, meel yara kuu soo furmayso. Keep layer dheh. Layerka markuu kuusoo fur, marka shaashada cusub uu ku geen doona. Marka magaca lagaa rabaa inaad keentid, magaca keenti kan waa iska daleedana, magaca yaalo waa iska daleedi doontaa. Intaa imaan doontaa. Inta markaa imaatid, waxaa kusoo laaban doonta AI-ga kusoo laaban doonta. Dabcan AI ii furnaay. AI-ga marka aniga hogaa logodan hogaa waaweyn tahay, saana u yareyn doonaa. Kadib markaa saan u yareeyo oo kaleeto, Control C aa leeyahay, waa copy gareyn doonaa. Intaa imaana, Photoshopka kusoo laabana, Control V halkan ku dhahay. Control V markaa ku dhaho, automatic halkaan la keeni doonaa. Kadib okay aa leeyahay, sidii haddii stepka aan marin. Kadib checkgaan saaraynaa. Checkga markaan saarno oo dhameeyo, meeshan double click dheh, Control S kale. Okay, bal aan fiirino hadda, inta aan fiirino. Okay, I'm sorry, weli magac ma save gareynin saan jeclahay. Control S dheh, i save garee. Markuu save gareeska u dhameeyo, inta imaa. Markaa inta imaa, hadda maxaa ujeeda? Hoos Aran Travel Agency magacaa kusoo baxay. Marka backgroundkan inaan bedelno waa u baahan. Backgroundka marka ee double click c, waa kana fill colorkan waaye inta kaaga muuqdo automatic. Marka logoda mid ka dooro, colorkan ka dooro ama colorkan ka dooro, waa same. Marka colorkan haddii aan doorno oo kaleeto, qaab noocan oo kale ayuu kusoo bixi doonaa. Marka file aan tagaynaa, export aa leenahay, PNG aan u save gareey. Kadib maxaa sameynaa? Si caadi waa u save gareyn doonaa oo waxaa ku save gareyn doonaa computerka. Meesha dee desktopka tag, court one ku save gareey, graphic designer, halkan mobile app mockup saa ku qoran, sidaasaan ku save gareyn doonaa. Marka aad umahadsantihiin. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, waxaan ka codsanaa inaad like ii saartid muuqaalka, qaybta commentina ay ula wadaagtid haddii ay su-aal aa qabtid. Waa mahadsantihiin. Salaam calaykum.